Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhbaaraad degdeg ayaa jira oo ay ka mid tahay ama ay ka mid yihiin drones tiro badan oo aad iyo aad u badan oo telefishinka Iiraan uu soo warinayo in la diray, inkastoo weli waa yaabannahay. Waxay leeyihin, mataqaanaa sida qoran, u diyaar garoowa, drones hee ciiddaa ka badaa idinku soo socda. Bal wax ka dheh. Almuhim, waanu imaanaynaa iyo waxyaalaha ay sheegeen ee tirada badan. Dhinaca kale, arrintan way soo taraysaa. Xataa waxaa ka hadlaya khubaro Maraykan ah sawaariikhdii difaacaysay Israa'iil ee Iron Dome dheh, ee THAAD dheh, ee Arrow 3 dheh, oo maxaan ku dhahay David Sling dheh, dhammaan waxaa la soo warinayaa inaynan wadi karin, socon karin. Maxaa yeelay, u fiirso, sawaariikhda Iiraan ay soo tuurayso ama droneska waxay ku fadhiyaan qiimo aad u yar. Halkii xabe ee gantaal ahee Israa'iil ay tuurtana intaasoo boqoloo kun ama milyan tusaale ahaan ayuu ku fadhiyaa. Almuhim, gabaabsiga ayaa soo badanaya arrintaa laga sheegayo, waan isdul taagi doonaa sidaas oo kale. Diyaaradda tan waan dulmaraynaa un. Waa diyaarad kale oo lixaad oo ay soo riday Iiraan. Waa diyaaraddii lixaad oo Israa'iil laga soo riday, gudaha Iiraan ayaa lagu soo riday, waa warbaahinta Iiraan ayaa sheegaysa. Hal mar arrintan laakiinse aan ku bilowno, aan isdul taagnana. Xuuthiyiinta oo ka baxay ama ka baxaya, ka bixi doona, waa siduu hadalka u dhigay afhayeenke, ballantii Maraykanka kula jireen. Maxay tahay ballantaasi? Dabcan aan isdayno, waa isjukaynay, waxa isma reeban. Maalin walba iyo habeen walba ay Maraykanka waxay duqeeyeen Yeman, goobihii ugu halista sanaa ay isdhahayeen hee waxbaad ku gaarsiin kartaan, wax uma aynan reeban. Waa Maraykanka kow. Xuuthiyiinta maraakiibtii Maraykanka wax uma aynan reeban, ilaa laba diyaaradood Maraykan ah ay soo rideen ama sabab u noqdeen inay soo ridaan. Markabkii weynaa ee Maraykanka Harry Truman la sheegay in dhaawac ay gaarsiiyeen. Markab kale sidaasoo kale la sheegay in hee uu halis galay oo sigtay. Almuhim, maraakiibtii waatay ka huleeleen ereyadaasi. Taas waxay keentay waa maxay? Booqashadii Maraykanka maadaama ay soo dhoweed, in Maraykanka ergo oo soo diro, sida Xuutiyiinta ay sheegeen iyo xataa khubarada ay sheegeen, in lala heshiiyo. War aan isdayno, war walaalayaalow, annaga awalba annaga is haysanay, Israa'iilaan annaga is haynay, adinkaa soo galay. Marka haddaad dhahdaan waa idin daynayna, annaga waa idin daynayna awalba, haye aan heshiino, nama taabanaysaan soo ma haa? Maraakiibteena ma aadaysaan soo ma haa? Annaga afaarihin ma ka baxaysaan haa? War awalba afaarihin kuma jirin, okay, annaga waa idin daynay, wabillahi tawfiiq, waa lagu kala tagay. Halkaasi halkaasaa la kala taagnaa. Laakiin Maraykanka haddeertan hee waxa u tataagsanayaa, sida akhbaaraadka xataa soo baxay ay sheegayaan, laba diyaaradood oo B-2-ga ah ayaa la soo diray. Waa akhbaaraad isa soo taraya. Almuhim, Maraykankii waxaa laga yaabaa hee inuu soo galo haddii Israa'iil lasii wado sidan ay xaaladdu ku socoto. Ayib, Xuuthiyiinta marka waxay dhaheen arrintan macnaheed wuxuu noqonayaa un annaga inaan ka baxna alaabtii, ma fiirsanayno Iiraan ama dowlad kaloo Carbeed oo la weerari doono, oo weliba qorshihii deganaa ee Israa'iil in mandiqadan la wareego ahayd in meesha laga saaro, haddana Iiraan ma yeelayno, waan gelaynaa.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibradii oo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi Alqur'aani Alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aynu ogeyn in madarasadu ay horay u bixin jirtay Qur-aanka Kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasallam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto khadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka iyo Carabiga. Waxaanay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystiran oo lamida kuwan aad ujeedaan la siiyey arday dhammaysatay madarasada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira telefoonada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.
Hadda ogo, waxay xeerinayaan ma lahan wax habay. Teeda kale, qofka inta badan cabsada ama geerida ka baqwaayo waa qofka iska ladan, xaaladiisa ay bashbash tahay, barwaaqo ku jira, waa qofkaasi. Laakiin qof jabhad ah oo mararka qaarkiisa ama inta badanba laga inuu dhuumanayo, qofkaasi haddee wax uu xeerinayo ma lahan. Sababtaasaa keenaysa Maraykanka xataa inuu faraha ka taagto Xuutiyiinta, macnaha uu dhaho "Bes." Laakiin Iiraan maxaa loogu fakanayaa? Iiraan waa dowlad.
Dhisan. Haddii raggan meesha laga saaro ama sida macnaha ay ku socoto la burburiyo Iiraan, wax badan ay khasaaraysaa Iiraan. Yani marka ma doonaysa Iiraan xaaladda inay dhacdo. Sidaa darteeda yaa nugul marka la fiiriyo Xuutiyiinta iyo Iiraan? Iiraanaa nugul marka saa loo fiiriyo. Iiraan wax bay xeerinaysaa, waddan isku xidhan, dhaqaalihiisa cunaqabateen ha saarnaatee un wax ka socdaan iyo wixii la midka ah. Siday ahaata, Xuutiyiinta waxay dhaheen wax ka jiro malahan, gacmaha ma laabi doono, carar taabta Maraykano. Maalinta aad soo gashaan annagana shukub waan ku jirnaa, waan dhex taaganna aniga idinka. Marka waan is arkaynaa meel walba oo aad degantihi masaalixdiinan hee naga suga. Arrintaasi kolley waxay keeni doontaa, ma dhahnaa, yani xisaabtan Maraykanka uu dib ugu laabto arrimihiisa. Maxaa yeelay, ogow, waxaa aad iyo aad halis u ah Maraykanka oo ka dhintaa Bariga Dhexe danihiisa iyo saldhigyadiisa in meesha dabcan weerar lagu sameeyo, shidaalka iyo wax walba nahad. Cafwan, weli midaan aan ku daro, maxaa yeelay waan ilowsanaaye, waan xusuusanaya hadeertan. Waxay tahay shidaalka iyo shirkado badan oo badan oo badan oo haddeertan kor u kacaaya, ciddii ka gaari karta, iibsan karta, ha iibsato. Qofkii saami ku lahaa okay, kaan ku lahayn waxaa jira dabcan casharo aan bixinno oo arrimahaasi aan oga hadalno. Siday ahaataba, arrintaasi dabcan xaaladdan hadda la joogo waxyaala badan cirka isku shareeri doona. Qofkii un raba yacnihi xaaladahan kacaaya inuu ilaan mar walba way dhacdaa. Tusaale ahaan, mathalan inta shidaalkiya macnaha mathalan yaraaday ama eryadaas Hormus hadduu xirmo oo tusaale ahaan yacnihi maxaa dhacaya? Shidaalka inuu kor u kaco. Weliba haddeertan waa u bilowdaba ja hadda, sidii shalay ma ahan, sidii dalaad ma ahan. Dagaalkan soo u bilowday waxyaalo badan badan badan, xataa shirkadaha sida Nvidia maxay kor cirkaasay jiraan. Marka almuhim, ciddii ka faa'iidaysanaysa waa kaasaa korsaan dabcan ka bixiyey. Ayib, marka Xuutiyiinta arrintu halkaan oga tagno. Arrinta kale waxay tahay Iiraan oo digaysa. Waxay u digaysaa oo ay leedahay dowlad walba oo qalab military ama taageero u soo fidisa Israa'iil ha ogaato inay ayagana u qolan yihiin oo aan hee noqon doono kuwo target gareysta dowladahaasi, kuway doonaan ha ahaadaan, ciday doonto ha ahaato. Arrintaasi waa digniin ay Iiraaniyiinta ay digeen. Okay, aanu imaano arrintan hadda soo dhacday. Dabcan hadda ma soo dhicin, waa xoogaa ka hor. Sawaariikhda, sawaariikh ma sheegin, waxay sheegeen waa drones oo tiro badan oo ay ku tilmaameen inay ka badan yihiin kuway diri jireen inay ku maqeen Israa'iil. Okay, laakiin arrinta marka aad fiiriso horta waa kuwaana aan calaamadeeyey. Waxaan soo qaaday waa 15 daqiiqo inta aanan soo istaagin halkan taqriiban hadda. Almuhim, way ay ugu sheegayaan ilaa ay haddeertan cid walbo falanqaysan arko ee waxay leedahay say waxu jiraan macnaha kalsooni. Okay, Israa'iil ba haddee Maraykan isku halaynaysaa weli. Marka way sheeg sheegi kartaa, waxay dhahaysaa meeshaasaan usoo socnaa Iiraan, haye difaacyadaada geyso, kusii diyaar garow si aad nooga qabatid. Almuhim, Iiraan marka la fiiriyo, nacam, weli awood badan oo ay leedahay ma aynan taaban, laakiin sheegiddan waa lagu haystaa, waa lagu dhegay. Adi ma u aragtaa sidaas mise? Midda kale waan arki doonaa waxa soo socda ama waxa dhaca. Already way direen dronesyadana, ma u fududa ama uma dhaqsi badna sida sawaariikhda oo kale, marka xoogaa yar qaadan doonaan. Taa waa taa, wixii kasoo kordha arkayna insha Allah taala intaan ku jirno. Sidaas oo kale waxaa afhayeenka ilaalada kacaanka uu sheegay inay weerareen dabaq dheer oo ku yaala Xayfa, dabaqaasoo AI-ga iyo wax walba oo adiga maxaan ku dhahay ku saabsan jiibabka u soo saara Israa'iil, oo aad iyo aad iyo aad dhinaca militarigoodana ay ugu tiirsan yihiin, inay weerareen burburiyeenna. Waa arrin cajiib ahoo cusub. Shalayta waan ogeen xaruntii AI-ga ee Israa'iil in la burburiyey, laakiin kan waa mid kale hadeertan asagana. Ayib, aanu imaano arrintan isa soo taraysa. Marka waxaa la sheegayaa video koobanna waan oga soo hadlay ama faahfaahin, cafwan, Dulmidiid Clips, waa nusqaanta iyo in ay aad iyo aad iyo aad halis ugu jiraan inay Israa'iil macnaha ay weyso dhammaan difaacyadii macnaha sawaariikhda ay markaa gelin lahayd. Waxaan ula jeedaa sawaariikhdii difaacyada ama baashan ay u isticmaali lahayd qaybaha kala duwan. Maxaa yeelay Iiraan habeena habeenada ka mid ah, habeenkii ugu horreeyey iyo habeenkii labaad iyo habeenkii saddexaad, yaa xusuusta sawaariikh badan ay soo dirtay? Israa'iilna halkii saaruukh waxay ku diraysay afar, shan, lix xabay ku diraysay, si macnaha un saaruukhaas Iiraan ay soo dirtay meel oon uga dhicin oo burbur weyn oon u geysan. Okay, Iiraan maxay soo dirtay marka? Waa tanaay su-aashee. Waxay soo dirtay cruise missiles oo badankooda old ah, waayeel ah, oo waa hore, yani 30 sano, 40 sano, 50 sano jira ay soo dirtay.
Alaabta lagu diray si loogu macnaha soo ridana waxay ahaayeen kuwa igu qiimaha badnaa, qaalisanaa. Okay, waxaa isoo taraya marka hadda waxay already u sheegeen Maraykankay dhaheen macnaha naga soo gaara. Maraykankana macnaha maxaa laga soo wariyey? Dabcan haa, inuu soo wado, laakiin cilladda jirtaa waxay tahay halkii xabo samayntiisa wuxuu qaataa ugu yaraan 7 bilood. Sameynta difaacyada noocan oo kale horumarsan, khaasatan THAAD-ka iyo Arrow 3-ga iyo, waxay qaataan ugu yaraan saddex, maya, 3 bilood ma ahaan, 7 bilood ay qaataan, yacni sana hadda kadib taqriiban. Maraykankana kuwiisa waddankiisa yaala iyo meelaha qaarkiis u yaala macquul maa inuu soo dhiibo, maxal wax walbaa dhici kara, isma dayacayo. Marka almuhim waxaa lagu leeyahay meeshii ugu daciifsaneed ayay joogtaa. Caawana Iiraan ujeedooyinka droneska u dirta waxay tahay inta kale hee dhiman in meesha ay ka saarto. Arrin kale ugu dambeyn aan ku khatimayo waxay tahay hadda taqriiban adiga nus saac ka hor Iiraan Bandar Cabaas iyo area kale oo weliba lagu tilmaamo meelo istaraatiiji ah oo dhinacan baddana u soo dhow ayaa laga weeraray duqeyn badan, iyo waxaa la arkayay qaac iyo holac badan ayaa la arkayay. Waxaa lagu tilmaamay meelo sawaariikh Iiraan ugu kaydsan yihiin inay yihiin, maxaa yeelay holaca marka aad fiiriso sida u weynaa. Wax faahfaahin kaloo ziyaada ah kama soo bixin, taana waa arrin kaloo markaa jirta. Almuhim, hal mar inta aanan ka bixin aan galo maxaa dhacay oo ay soo direen, khaasatan ma gaareen, ma ku socdaan weli? Okay, weli waxaan u jeedaa ikaadi, nacam, breaking news. Okay, waxaa kacsan waa saan sheegaya dabcan shidaalka iyo yacnihi waxaa laga baqayaa Isniinta hee cirka inay isku shareeraan. Marka qofkii kolley insha Allahu tacala waa ka ayib. Maya, wax kaloo ziyaada ma lahan, way socdaan. Nacam, weli ma gaarin. Ha, okay, waxaa sirens ay ka dhawaaqayaan Jawlaan, areadaasi adiga ay Israa'iil xooga ku haysato dhinaca Suuriya macnaha iyo Lubnaan ayay sirenka ka dhawaaqayaan iyo ha, nacam, siren badana dhawaaqaya. Nacam, way bilaabatay weeyaan. Marka way soo socdaan, ma aynan soo gaarin. Almuhim, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa kana hadeertan yacnihi socoshada may hadda ma hadda ma kan, cafwan. Almuhim, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aynu ogeyn in madarasadu ay horay u bixin jirtay Qur-aanka Kariimka guud ahaanba xifdintiisa. Sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto khadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka iyo Carabiga. Waxaanay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystiran oo lamida kuwan aad ujeedaan la siiyey arday dhammaysatay madarasada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira telefoonada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.
Wargelin muhiima: markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibradii oo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay ku dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.